Saalimiin, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Jigjiga oo tan iyo saakay qasiya jahwareer iyo boob iyo dhaci uu ka socdo, markii militariga federaalka Itoobiya ay qabsadeen xaruntii baarlamaanka iyo idaacaddihii maamulka. Dad badan oo la xakameyn waayay ayaa suuqyada isugu soo baxay oo markii dambe arrintu ay faraha ka baxday. Waxaa arrintan ay noqon karaysaa imtixaankii ugu weynaa ee soo food saaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed tan iyo markii uu xilka qabtay bishii Abril. Faarax Lamaane oo tan iyo saaka la socday wararkaas iyo waxaa ka socda magaalada Jigjiga oo haddana wareysay mas-uuliyiin iyo khubaro ee gobolka arrimaheeda la socota ayaa waxa uu haatan ku bilaabayaa bal wararkii ugu dambeeyey ee Faarax.
Cabdinuur, wararka ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan geeri inay jirto. Idaacadaheennii hore ee kumaanay jirin wax geeriya oo ma aanayna soo gaarin wararkooda, laakiin iminka waxaa la sheegayaa in guud ahaan dowlad deegaanka meelo kala duwan marka aanu fiirino ilaa iyo dhimashada ay 10 qof gaarayso, oo shan ka mid ah laga soo sheegay magaalada Jigjiga. Laba qof meydkooda waxaa la sheegayaa in ilaa iminka uu yaallo bartamaha magaalada, saddex qofna waxaa la sheegayaa meelo kale oo isla magaalada ah in lagu arkay. Labada qof ee magaalada bartamaheeda yaallana waxaa la ii sheegay inaysan ahayn dad asalkooda uu Soomaali yahay oo qowmiyadaha kale ay ka soo jeedaan. Wararka kale waxaa ka mid ah in internetka iyo korontada iyo biyaha intaba laga jaray magaalada Jigjiga. Marka ma garan doonno sida ay xaaladda noqon doonto saacadaha soo socda, maadaama biyuhu ay yihiin waxa aasaasiga ah ee nolosha muhiimka u ah. Waxaa kaleeto lasoo sheegayaa iyadana inaanu qabsoomi doonin shir ay odayaashu isugu imaan lahaayeen maalinta beriya. Inkastoo laga yaabo shirka inuu dhaco, haddana ilaa iminka waxaa laleeyahay saansaantii shirkaas uu ku dhici lahaa ma muuqato. Mushkiladanna waxaa la sheegayaa inay bilaabatay saaka saacaddu markay ahayd 8-dii, markaasoo xubnaha baarlamaanku ay isu soo diyaariyeen inay ka qayb galaan kulan baarlamaanku uu yeelan lahaa oo aan caadi ahayn. Mushkiladda waxaa wax laga saarayaa kulankaas mid ka horreeyey oo xalay dhacay, laakiin ilaa iyo iminka inta aan ognahay waxa ay tahay in saaka lagu waabariistay askar militari ah oo xiray baarlamaanka iyo xarumo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida ku yaala. Ciidankaas markii dambe waxa ay lug ku soo mareen waddada weyn ee magaalada dhex marta, waxaana ay iska hor yimaadeen dadkii magaalada, kuwaasoo burar iyo dhagxaan ku bilaabay. Goobjoogayaal waxa ay BBC da u sheegeen in askartu ay kala carartay, rabshadihii markaa ka bilowdayna magaaladoo dhan ay ku faafeen. Waxaa kaloo goobjoogayaashu ay sheegeen in la bartilmaameedsaday hantida dadka aan Soomaalida ahayn ee Jigjiga ku nool markii hore, kuwaasoo naftooda la baxsaday, laakiin markii dambe waxaa la sheegay in la isku wada qaaday oo hantidii Soomaalida xitaa lagu daray. Boqolaal qof ayaa waxaa la sheegayaa in dhaawacyo iyagana ay ka soo gaareen boobka iyo rabshadaha Jigjiga ka soconaya. Dhismayaal la gubay ayaa iyagana lasoo sheegay. Bangiyadii magaalada qaarkood waxaa la sheegayaa in la boobay, ugu yaraanna kiniisad la gubay. Saakay waxaana soo gaartay madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar in la sheegay isna xarun Liyu Boolisku ay leeyihiin inuu joogay. Xubno ka tirsan xisbiga ee Dimuqraadiga ee Shacbiga Soomaalida Etoobiya oo uu Cabdi Maxamuud Cumar xubin ka yahay qaarkood iyagana Facebook ay ka hadlayeen, inkastoo hadaladooda ay u badnaayeen hadallo kicin ah. Dhinaca kalena warar aan la xaqiijin waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ciidanka ammaanka ay ku lug leeyihiin boobka iyo rabshadaha. Marka muuqaalka guud marka la fiiriyo tan iyo saakay ilaa iyo wakhtigan, magaalada Jigjiga waxay u muuqataa in sharcigii iyo kala dambayntii oo meesha ka baxay oo magaaladu ay ku jirto xaalad fawda ah. Meel walba waxaa lagu arkayaa dhallinyaro qamaamaysa, dukaamo la jabsanayo, hanti la boobayo. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool oo ka mid ah cuqaasha ugu sarreysa ee dhinaca dhaqanka ayaa baaq soo jeediyey. Waxa uu ka codsaday dadka inay isdejiyaan, hantida dadka aan la boobin, dadka aan Soomaalida ahayn iyo Soomaalida xitaa in la nabadgeliyo naftooda iyo hantidooda. Haddaba arrimahaas iyo qaska hadda taagan ayaa waxa aanu ka waraysanay wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Idris Ismaaciil Cabdi. Xasan Cali Geelle ayuu u warramay, waxaana marka hore uu Geelle weydiiyey wasiirku meesha uu joogo.
Walaal, hadda waxaan ku suganaa Jigjiga, goobta laga soo galo Karamadan, buurta Karamara dadka u yaqaanaan.
Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xaggee baad ku og tahay?
Walaal, horta madaxweynaha Cabdi Maxamuud
Bakano, markaan Bakano garay Cabdinuur la wareegaya.
Xafiiskiisu hadda ku jira xilligan.
Waxaana soo gaaraya warar ah madaxweynaha dowlad deegaanka in uu ka baxay madaxtooyada, saakayba uusan soo gelin, uu ku sugan yahay xare Liyu Boolis ay leedahay, isagoo ka cabsi qaba ciidamada militariga. Arrintaasi ma jirtaa?
Walaal, haddaan ka soo tagay hadda.
Xaggee baa uga soo tagtay?
Xafiiskiisa hadda uga soo tagay. Saakii ilaa hadda maaragtay magaalada xabad baa ka socota. Xalay nabad baa lagu seexday, shacabka nabada, xukuumadda maaragtay shaqadeeda say tahay una u wadata.
Saakunba cid walba markay soo kacdo maaragtay guri walba ciidan hubaysan oo de militariga maaragtay hortaagan yihiin inay qoryahay wada wataan magaaladoo dhan ma xafiisyadii goob walba baarlamaankii la hortaagan yahay, goobtii maaragtay shirki lagu gelahay si la hortaagan yahay. Saaka marka dadkii markay soo kaceen maaragtay dad maaragtay af Oromo ay ku hadlayeen, ciidankana maaragtay qaranka wata ayaa maaragtay meesha ay isku arkay. Halkii baa maaragtay shacabkii la xabaday, dad baa maaragtay dhintay, dad baa dhaawaca.
Waan gartay. Waxaa tiri dhaawac iyo dhimasho ayaa jira. Dhaawaca iyo dhimashada maxaad noogu sheegi kartaa?
Dhaawacay dhimashada tiraxaan hadda uma hayo, si fiican uma hayo, maadaama weli xabadan ay socoto oo riboodka rasmiga weli maan iyo soo gaarin. Laakiin dad badan oo maaragtay la dhaawacay iyo haween maaragtay wadada taagan oo maaragtay arrinta ay wadeen maaragtay ay kala halgamayeen oo maaragtay ciidanka toos maaragtay xabad ay u dhufanayeen ay xabadayneen bay ahayd.
Magaalada fawdaa ka dhacday sidaad sheegaysid, waxaad leedahay dhaawacaa jira, waxaad leedahay dhimashaa jirta. Arrintaasi yaa ka dambeeyey?
Walaal, saan kuu sheegay, dad shacab oo maaragtay saaka iyaga dhan la weeraray, xafiisyadii la weeraray, laamigii, wadooyinkii, dukaamihii, nin walba qori lagu wato markii la arkay maaragtay shacabkii iyaga maaragtay ay iska hor imaadeen, ciidankana maaragtay sharci darro maaragtay dadku u xadaday. Waa ciidanka federaalka wax dadka xadaday.
Etoobiya intaan ognahay waa waddan federaal ah, dowlad deegaanka Soomaalidana ay ka mid tahay dowladda Etoobiya ee federaalka ah, ciidamadana waa kuwii federaalka sida aad sheegaysid.
Dawaatan horta arrinta laleeyahay, wadanka horta wuxuu ku dhisan yahay dastuur buu leeyahay, nidaam federalism ayaa maaragtay ku salaysan yahay. Dastuurka wuxuu leeyahay waa inuu mataqaana wax amni darro maaragtay gacanteeda ka baxsan ayaa jirta, kaalihii caawe inuu dhaha deegaanka codsada mooyaane, ciidan hubaysan inuu maaragtay waa beri oo dad nabada maaragtay dee weerar lagu soo qaado magaalada lasoo gala, tan waa sharci darro maaragtay dastuurna ma ogol, weligeedna lama arkin. Oo kolley dadka waxay arkeen qof maaragtay af Oromo ku hadla, dhar ciidan wata way arkeen, muxuu ahaay ciidan dhar military wata wuu soo weeraray. Sababta dadka shacabka taa u qaateen uqdud bay u qabeen mar walba maaragtay oo Oromada dhibaato inay u geysanaysid ay ogyihiin inay goorta sameyn doonta way ka fikirin jireen, cabsi bay ka qabeen.
Meesha aad joogtay magaalada Jigjiga imisa kilomitir u jirtaa?
Alay 7 ilaa 8 kilomitr baan jira.
Waxaa nagu maqaal ah in halkaasi aad u joogtaan in ciidamo ka soo baxay meel kale oo dowladda federaalka oo military ah aad ciidan u diyaariseen oo aad doonaysaan inaad weerartaan markay magaalada soo gelayaan. Warkaasi ma jiraa?
Maya, waxaa jirta wax kale maaha, shacabkii wadada maadaama ay xireen ay xanaaqsan yihiin, wadadii baan leenahay taan baan usoo baxnay hadda waan leenahay wadada ka jooga, taan baan u yimid.
Shacabka gudaha magaalada Jigjiga oo ay rabshadaha ka dhaceen ayay ku sugan yihiin, adigana waxaad leedahay 5 ilaa 6 kilomitir ayaan magaalada u jira. Marka meeshaasi maxaad ka samaynaysaa?
Taan baan u yimid. Horta xaaladda jirta xaggana xogkaaga oo u imaada qabaleeshan aga dadkana maaragtay maadaama mas-uuliinka kuwa kalena ay xaggan joogaan aan la hadlay nin walba, mas-uuliin walba waa iskala qaybisooday xaaladan maaragtay dadka in lala hadlo la dejiye xaaladda taa in lagu saleeyo lagu wada hadla, maadaama ay taa go-aan aan ku wada qaadanay cid walba horta taa shaqaa ku jirta ama taa un baa shaqadeeda kamid tahay.
Laakiin way jirtaa soo ma aha in buurtaasi aad ciidamo ku diyaariseen oo ciidamo ku sugan yihiin awal magaalada gudaheeda joogay?
Horta ciidan maaragtay buur hadda saaranta ma jiro, shacabba hadda markaan kula hadlay shacabkaan kasoo leexanaya wadada taagneed oo la hadlay.
Waxaa kaloo jira in la sheegayay in saakayta aad doonaysaan inaad ku dhawaaqdaan in aad ka go'deen Etoobiya inteeda kale, ciidamada militarigana ay sidaa usoo farageliyeen. Arrintaasi ma noo xaqiijin kartaa?
Taa kolleyt meeshay maaragtay haddii ciidanka xogtaas heleena meeshay ka keenaan iyagaa garana, laakiin soo saan kuu sheegay wadanka nidaam buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, shaqada qaabkan nidaamkaas unbaa lagu socon karaa. Go-itaan iyo fikir nooca toona ma jirin. Nidaamkii maaragtay xisbigii xukuumadda qaabkay ku shaqaynaysay dowladnimada federaalkun baan aaminsana, taan baan annagaan ku soconay. Go-itaanka haddii lana fikir maaragtay qaldanna ma aha, laakiin balse oo wax dastuur ku jira.
Dhinacyo in ka soo horjeeda waxa ay leeyihiin waxani waa naqshad aad idinka ka soo shaqayseen, dadka rabshadaha sameeyeyna waa Liyu Boolis aad dharka ka beddesheen oad shacab ka dhigteen. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxaa propaganda waxaan kuu sheegay qof maaragtay daciif oo maaragtay meelaha ka hadla maaragtay de mowqif oo lahayn maaragtay xaggaa fadhiyo been uu sheega maaha, propaganda oo iska sheegana maaha, wax la sameeya maaha. Maada xukuumad ba maaragtay shacabkeeda maaragtay in la xabaday qorshe u sameynay, qof rayida maaragtay in la laayo xukuumadda qorshe usa samaysanaysa waa tee. Marka tan completely waa fikir qaldamo maaragtay propagandada ay wadaan.
Kaasi waxa uu ahaa Idris Ismaaciil Cabdi, wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu u warramayey wariyaha BBC Xasan Cali Geelle.